Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay in ay weerar madaafiica ay ku qaadeen garoonka diyaaradaha ee Shaati Gaduude ee magaalada Baydhabo, halkaasi oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo AMISOM. Dad ku sugan magaalada Baydhabo ayay u sheegeen inay maqlayeen jugta madaafiicda, kuwaasi oo ku dhacay xaafado ku dhow dhow garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan inay ciidamada Itoobiya ee ka tirsan kuwa AMISOM ee ku sugan garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo ay dhankooda madaafiic dhowra ay ugu jawaabeen xubnihii Al-Shabaab ee weerarka madaafiicda ah kusoo qaaday. Weerarka madaafiicda ah ee lagu qaaday garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo ayaa wuxuu kusoo aadaya xilli ay doorashada aqalka sare ay ka dhacday magaalada Baydhabo, sidoo kalena ay ciidamada nabad sugidda ay wadaan howlgalle amniga lagu xaqiijinayo.
Midowda Musharaxiinta ayaa war ka soo saaraya kulamo looga hadlayo doorashooyinka oo maalintii saddexaad uga socda magaalada caasimada ee tan Muqdisho.
Xubnaha midooda musharaxiinta madaxweynaha ayaa maalintii saddexaad oo xiriir ah waxa ay kulan ku leeyihiin hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho, kaas oo ay kaga hadlayaan xaaladda doorashooyinka Soomaaliya. Kulanka maanta ayaa waxaa ku biiray ururada bulshada rayidka oo midooda musharaxiinta kala hadlay arrimaha la xiriira doorashooyinkii dhacay ee aqalka sare iyo kuwa aqalka hoose ee dhowaan dhacaya, kuwaas oo sida ay ku bilowdeen ay midooda musharaxiinta walaa xoogan ka muujiyeen. Musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle ayaa ururada bulshada rayidka waxa uu la wadaagay mowqifka musharaxiinta iyo sida ay ku bilowdeen doorashooyinka aqalka sare iyo kuwa aqalka hoose ee golaha shacabka ay noqdaan kuwo ku dhaca si xur iyo xalaal ah. Gudoomiyaha ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed Cismaan Muxutiin Shaatax ayaa mar kale ku celiyay in sida ay ku bilowdeen doorashooyinka aqalka sare ay yihiin musuq maasuq, islamarkaana ay noqon doonaan kuwo dhibaato ku noqon doonta dowladda soo socota. Xubnaha midooda musharaxiinta oo warkaasi wada la tashiyo kala duwan ayaa sidoo kale waxa ay kulan qadka internetka ee aaladda Zoomka kula qaateen wakiilada beesha caalamka ka jooga Soomaaliya. Waxa ay kala hadleen arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan doorashooyinka aqalka sare ee qaar ka mid ah dowlad goboleeda dalka qaarkood ay dhammaan wada qabteen, qaarkoodna ay markaasi u harsan yihiin. Waxaana ay la wadaageen mowqifkooda ku aadan doorashooyinka aqalka sare ee dhacay iyo sida ay doonayaan in markaasi doorashoon iyo xor iyo xalaal ah uga dhacaan dalka, gaar ahaana xildhibaanada golaha shacabka ee doorashadooda dhowaan la filayo inay markaasi ka qabsoonto meelo badan oo dalka ka mid ah. Xubnaha midooda musharaxiinta ayaa la filayaa in gelikii dambe ilaa caawa maanta ah ay soo saaraan war-saxaafeed ku saabsan mowqifkooda doorashooyinka iyo sidii ay doonayaan iyo kulamadii wadatashiga ah ee la qaateen xubnaha wakiilada beesha caalamka, ururada bulshada rayidka, guddoonka guddiyada doorashada heer federaal, iyagoona war-saxaafadeedkooda kaga hadli doona arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyo walaaca ay qabaan.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay dalka Masar.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa u ambabaxay magaalada Qaahira oo ah caasimadda dalka Masar. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa casuumaad rasmi ah ka helay madaxweynaha Jamhuuriyadda aynu walaalaha nahay ee Masar, Cabdilfataax Al Siisi, isagoo kulan la qaadan doona madaxda dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha oo safarkiisu ay ku weheliyaan xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa kulamo kala duwan la qaadan doona madaxda dalka Masar iyo jaaliyadda Soomaaliyeed inta uu joogo magaalada Qaahira. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa tan iyo markii lagu wareejiyey mas-uuliyadda amni iyo doorashada ee dalka waxa uu bilaabay soo celinta xiriirka Soomaaliya ay la leedahay dalalka qaar oo xumaaday.
Xal ayaa laga gaaray xiisadii u dhaxeysay ciidamada dowladda iyo kuwii uu hogaamin jiray wasiirkii hore amniga ee Jubbaland ay ka taagneyd degmada Doolow.
Waxaa ugu dambeyn maanta xal laga gaaray xiisadii dagaal ee u dhexeysay ciidamada dowladda Soomaaliya ee geysay degmada Doolow ee gobolka Gedo iyo ciidamada taabacsan wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, kuwaas oo horay ugu wareejiyay dowladda Soomaaliya. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa taagneyd xiisad, waxaana la sheegay in odayaasha dhaqanka degmada Doolow iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka dadaal ay ku bixiyeen in xal laga gaaro arrintaasi. Taliyaha guutada 10aad qeybta 43aad ee gobolka Gedo, Korneel Warfaash Sheekh Aadan, ayaa sheegay inay xaliyeen tabashooyinkii ciidamada ay qabeen, islamarkaana xeryahooda ay ku laabteen.
Waxaan rabnaa halkan inaan ka sheegno arrintaas ayada wax dhiba inuusan jirin. Ciidamadu waa caadigoodii, xeryahoodii bay ku noqdeen, amarkii sidooday u qaadanhayaan. Nin walba booskii loogu talagalay iyo meeshii uu ka soo tegayba dib ugu noqday.
Arrintaasna waa la xalliyey. Xagga ciidamada qalabka sida waa laga xalliyey oo ilaa iyo heer dowladeed iyo heer gobol iyo heer degmo intaba waa laga xalliyey. Dagaala ma jiraan. Wax ciidana oo maanta dhib uu ka dhex taagan yahayna ma jiro. Ciidan abdi walaalo ahaa oo difaaca ku wada jiray oo ciidamada qalabka sida ah oo ciidamada Soomaaliyeed ah oo hal cadowlayay ahaayeen. Xoogaa yaroo tabashaha dhacday, xoogaagina waa la xalliyey. Madaxda naga sarraysana khayr Allaha siiyo, gacan bay naga siiyeen oo si fiican bay arrintaas noola xalliyeen. Arrintaasna si gebagaba ah, si walaalnimo ah, si nabad maaragtay nabaday ku dhammaatay. Wax dhiba oo ka jirana ma jiraan. Ciidanku waa caadigiisii, xeryahu waa caadigoodii weeye. Nin walba shaqadii uu lahaabuu haystaa. Waxayna ku soo gebagabowday wada shaqayn iyo sidii la arki jiray iyo sidii ciidamadu ay isugu xidhnaayeen u wada shaqaynahayeen, cadowgoodana ay u yaqaaneen. Arrintu saasi ku soo dhammaatay. Waxaan marka u sheegaynaa bulshada, dadka baraha bulshada wax gelgelinahaya, waxba ma jiraan. Shaqo kala doonta, annaga xagganaga wax dhiba kama jiro. Ciidanka qalabka sida wax looga mashquulo ma leh, wax dhiboo ka dhexeeyana ma jiro.
Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Doolow ee gobolka Gedo, Cali Faarax Mire, oo la hadlay shacabka iyo shaqaalaha ka shaqeeya hay'adaha samafalka ayaa sheegay in degmada ay xilligan tahay mid nabad ah, waxaana uu laamaha amniga ku amray in gacan birah ay kusoo qabtaan kuwa faafinaya colaadaha iyo amni darada.
Ciidamadu waa caadigoodii, xeryahoodii bay ku noqdeen, amarkii sidooday u qaadanhayaan. Nin walba booskii loogu talagalay iyo meeshii uu ka soo tegayba dib ugu noqday. Arrintaasna waa la xalliyey. Xagga ciidamada qalabka sida waa laga xalliyey oo ilaa iyo heer dowladeed iyo heer gobol iyo heer degmo intaba waa laga xalliyey. Dagaala ma jiraan. Wax ciidana oo maanta dhib uu ka dhex taagan yahayna ma jiro. Ciidan abdi walaalo ahaa oo difaaca ku wada jiray oo ciidamada qalabka sida ah oo ciidamada Soomaaliyeed ah oo hal cadowlayay ahaayeen. Xoogaa yaroo tabashaha dhacday, xoogaagina waa la xalliyey. Madaxda naga sarraysana khayr Allaha siiyo, gacan bay naga siiyeen oo si fiican bay arrintaas noola xalliyeen. Arrintaasna si gebagaba ah, si walaalnimo ah, si nabad maaragtay nabaday ku dhammaatay. Wax dhiba oo ka jirana ma jiraan. Ciidanku waa caadigiisii, xeryahu waa caadigoodii weeye. Nin walba shaqadii uu lahaabuu haystaa. Waxayna ku soo gebagabowday wada shaqayn iyo sidii la arki jiray iyo sidii ciidamadu ay isugu xidhnaayeen u wada shaqaynahayeen, cadowgoodana ay u yaqaaneen. Arrintu saasi ku soo dhammaatay.
Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa degmada Doolow ee gobolka Gedo ka taagnaa xiisad u dhexeysay ciidamada dowladda iyo kuwii oo dowladda ku wareejiyey wasiirkii hore ee amniga Jubbaland, iyada oo qaar ka mid ah dadka degmada Doolow ee barakaceen.
Musuq maasuq baahsan ayaa hareeyay doorashooyinka kuraasta aqalka sare ee ka dhacay dowlad goboleedyada.
Taxanaha la yaabka leh ee doorashooyinka dadban 2021 waxaa kusoo biiray kuraas lagu dagaalamaya oo mar keliya saameyn ku yeelanaysa mas-uuliyiin xilal sarsare ka hay dowladda federaalka iyo awood qaybsiga beelaha qaarkood, islamarkaasina ha lagu soo saarayo xubno ay wataan madaxda maamul goboleedyada ay la wareegay doorashooyinka aqalka sare. Waxaa magaalada Baydhabo lagu soo gebagabeeyey doorashada senatarada aqalka sare ee maamulka Koonfur Galbeed uu soo dhammaystiray, waxaana sideedda kursi ee laga soo doorto Baydhabo kusoo wada baxay musharaxiin uu qoray madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo qaarkood asxaab dhow ahaayeen. Kursiga loo doortay senatar Cabdiweli Maxamed Ibraahim Xaabsade waxa uu ka mid yahay kuraasta yaabka leh ee loo adeegsaday in siyaasiyiin kala duwan oo xilal haya looga saaro tartanka laguna soo xulayo mas-uuliyiin cusub. Saameynta koowaad kursigaana wuxuu saameynta koowaada ku yeeshay senatar Aadan Cabdi Aadan oo ka mid ahaa odayaasha aqalka sare ee baarlamaanka aan saameynta weyn lahayn, iyadoo la sheegay inuu rajo ka qabay inuu mar kale kusoo laabto, laakiin waxa uu ka mid noqday senatarada kuraastooda la dhaafiyey ee loo jaray tigidhka aan soo laabashada lahayn doorashadan. Saameynta labaad kursigan oo hadda loo doortay senatar Cabdiweli Maxamed Ibraahim Xaabsade waxa uu meesha ka saaray kursigii golaha shacabka ay ku fadhiday Xaniifa Maxamed Ibraahim Xaabsade, maadaama uu kursi aqalka sare uu qaatay walaalkeed, waxaana soo afjarmay rajadeedii ahayd in ay dib ugu soo laabato baarlamaanka federaalka 11aad oo kursigeeda difaacato. Qoyskaana siyaasadda heshiiska ku ahayn waxay intooda badan doonayeen in meesha laga saaro Xaniifa Si uu xilkaasi u qabto walaalkeeda Cabdiweli oo hadda gacan iyo taageero uu ka helay madaxweyne Lafta Gareen ku soo baxay senatar ka tirsan aqalka sare intii aana la isla gaarin doorashada golaha shacabka. Cabdiweli waxa uu ka mid noqday baarlamaankii sagaalaad ee federaalka, isagoo loo dhaariyey kursigii xildhibaan ee uu aabihii ka geeriyooday, laakiin xilli dambe kaalintiisii kala wareegtay walaashiis oo xildhibaan iyo wasiir ka ahayd dowladda federaalka iyo xukuumadda xilligaana xilka sii haysa. Saameynta saddexaad, jufada ay kasoo jeedaan senatar Cabdiweli Xaabsade iyo xildhibaanad iyo wasiir Xaniifa Xaabsade waxay ugu yaraan 4ta sano ee soo socota yeelan doonaan kursiga aqalka sare, halkii ay markii hore kursi ku lahaayeen golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa kaalin weyn ka qaatay in kursigaani saddex afla noqdo oo saddex dhinac saameyn weyn ku wada yeesho, meeshana looga saaro laba mas-uul oo rajo ka laha in ay dib ugu soo laabtaan kursigoodii golaha shacabka iyo aqalka sare, wasiirad Xaniifa iyo senatar Aadan Cabdi oo kuraastoodii iyo xilkoodiiba ku waayey, iyo jufada kursi aqalka sare ah ku bedelatay kursi kale oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka. Wasiirad Xaniifa ayaa hambalyo u dirtay walaalkeeda markii loo doortay senatar ka tirsan aqalka sare, waxayna fariinteeda ku tiri: "Waxaan hambalyo u diraya dhammaan senatarada maanta lagu doortay magaalada Baydhabo. Si gaara waxaan ugu hambalyeynaya walaalkay Cabdiweli Maxamed Ibraahim Xaabsade." Kuraasta lagu dagaalamayo ee siyaasiyiinta hore looga takhalusayo, beelaha qaarkoodna kuraasta looga kala bedelayo si meesha looga saaro siyaasiyiin ay wasiiro iyo xildhibaano ka mid yihiin, waxay ka mid tahay xeeladaha ay la soo baxeen madaxda dowlad goboleedyada la wareegay maamulka doorashada aqalka sare, waxayna ka dhacday Puntland, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, iyadoo galaafatay madax badan oo ay ugu dambeysay wasiirada Xaniife Maxamed Ibraahim Xaabsade.
Taalibaan ayaa ku dhawaaqday in 20 sano kadib uu dhammaaday dagaalkii Afghanistan. Kooxda Taalibaan ayaa ku dhawaaqday in dagaalkii Afghanistan uu dhammaaday kadib markii ay la wareegtay xarunta madaxtooyada ee Kaabul, iyadoo caasimada iyadoona ciidamada Mareykanka hogaaminayo ayaa ka baxeen dalkaasi, islamarkaana wadamada reer galbeedku ay Isniintii isku raaceen in ay daadgureystaan muwaadiniintooda. Madaxweyne Ashraf Ghani ayaa dalkiisa ka qaxay Axaddii markii Taalibaan ay soo galeen caasimadda, iyadoo aysan jirin cid iska caabisay, isagoo sheegay inuu doonayo inuu ka fogaado dhiig daata, halka boqolaal reer Afghanistaan ah ay quus ka joogaan in ay ka baxaan garoonka diyaaradaha ee Kaabul. Maanta waa maalin ku weyn shacabka Afghanistan iyo mujaahidiinta. Waxa ay goobjoog u ahaayeen miraha dadaalkooda iyo naftooda oo ay u hureen 20 sano, ayuu yidhi Maxamed Naciim, afhayeenka xafiiska siyaasadda ee Taalibaan. Waxaan gaarnay wixii aan raadinaynay oo ahaa xoriyadda dalkeena iyo madax banaanida dalkeena iyo dadkeena. Ma ogolaan doono in dad kale ay dalkeen u adeegsadaan goob dagaal, ayuu markaa sheegay. Taalibaan waxa ay ku qaaday inay gebi ahaanba qabsato Afghanistan muddo ka yar 2 toddobaad, ayadoo ugu dambeyntii ay shalay gacantooda soo gashay magaalada caasimadda ah ee Kaabul. Ciidamada Afghanistan oo sanado badan tababaro la qaadanayay kuwa Mareykanka iyo kuwo kale, haystana sanad military, ayaa ku baxsaday balaayiin doolar, ayaa iyadoona si fudud ay u gala daadatay. Hogaamiye ka tirsan Taalibaan ayaa Reuters waxa uu sheegay in dib isu urursanayaan ayna iskaga imaanayaan gobolada dalka, islamarkaana ay sugi doonaan inta ciidamada shisheeye ay dalku ka baxaan ka hor inta aysan maamul cusub dhisin. Guud ahaana warkii waa nageyntaa.